Hirgalka horumarku waa dhabada dhabaynta rajada shacabka. Halkani waa Gabiiley, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayey horumaro kala duwan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiiley ee caasimada gobolku. Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii hore Axmed Silaanyo, Shucayb Maxamed Muuse Bookh, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka, ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka horumarneed ee dowladda hoose ee degmada Gabiley wado, waxaana uu xusay in golaha deegaanka ee xilligani ka taliya magaalada Gabiley ay yihiin golihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara gobolka Gabiley.
Aan runtii waan hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay bartaa kaga haya, hore u socda. Dowladnimaad muujiseen, waxqabad baad muujiseen, horumar baad muujiseen.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana uu bogaadiyey howlgalka ay maanta dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay gudaha gobolka Gabiley, howlgalkaas oo lagu banaynayo hareeraha wadooyinka oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley hareeraha wadada dhex marta gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee loogu kala goosho Somaliland iyo Itoobiya, oo ay dowladda hoose degmada Gabiley xilligani ka wado ballaadhin, dayactir iyo qurxin. Waxaana wasiirkii hore hilmaamay in wadajirka, isku-tashiga, iskuduubnida lagu gaadhi karo horumarka maanta ka muuqda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, maantana la taagan yahay maalintii wadajirka iyo waxwada qabsiga. Waxaana uu bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ugu baaqay inay garab istaagaan, dhiirigeliyaan maamulka dowladda hoose ee xilligani wada horumarka baaxadda leh, islamarkaasina ay bulshadu ka guuraan goobaha laga hirgelinayo wadooyinka, korna loogu qaadayo bilicda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waa kan Shucayb Maxamed Muuse, waxaana uu yidhi:
Howlgalkan ay dowladda fuliso waxaan u arkayaa howlgal guulah. Haddaynu doonayno magaalo qurux badan iyo dhismo qurux badan iyo dariiqyo qurux badan, waa inaan waddooyinka la dhex degin, waayo bilicdii magaalada la hagaajinayaa. Dowladda hoose waan hambalyaynaya inay sidan iyo si ka duwan oo maaragtay ka sii sarraysaba ay howlgalkan u banneeyeen wadda bannaynta. Dadkana waxaan uga digaya dee inay waddooyinka dhex degaan. Arsaaqadda waddooyinka ma taallo. Arsaaqaddu qof waliba wixii Ilaahay qoray sidiisa kale u helaya, laakiin dadkeennii baa mushkiladdu waxay noqotay inay doonayaan inay waddadii dhex talla arsaaqaddii magaaladii oo la doonayo in la qurxiyo, iyo haddana inaynu noqonno meel walba cooshad wadnihii magaalada in laga dhex taago. Taasi wax loo baahan yahay maaha. Anigu waan soo dhoweynayaa tallaabada dowladda hoose saaka qaadayna, waa tallaabo dowladnimo oo loo baahan yahay. Aad iyo aad baad.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.